Lacag umuu soo doonan halkan. Marka hore wuxuu ahaa nin adduun haysta oo tu madaxweynaha lacagtiisu ka badan oo haystaba. Inaad odhan doontaan fartiinna inaydaan eedayn baan ogahay. Innagoo dagaalamayno dayrka adag noo tihiin baanu haddana codaynaynaa. Waxa weeyaan Habar Jeclana ma naxdo mana oydo. Waxaan idin leeyahay xusbiga Wadani cid walba waa soo dhaweynayaa, qof kasta oo aad odhan doontaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi 5-taa sano markuu hayo shan kale noogu celin aad odhanaysaan baan ogahay. Cabdiraxmaan baan idin ogahay. Tan uu maanta u socdaana waa isbeddel iyo dadkiisa inuu badbaadiyo, uma socdo inuu adduun ka dhigto. Waana derbi adag. Waxaanan Ilaahay uga baryayaa guusha inuu mar walba Ilaahay siiyo. Garxajisku waxay ugu dul badan yihiin haddii la laayo, haddii xabad lala dhaco, haddii wax kasta wax ooyo ma arag annaga. Laakiin reer galbeedkaygan wax ooyinta ka keentay mooye waan ooyna haddaan wax samayno. Anu waan yaabana, waa reer galbeed. Waxaan ku leeyahay anu reer galbeed baan ahay, ooyi mayna sida Garxajiska aynu adkaysano oo inta xabad lala dhacay oo dhulka loo egeysiyo boqolaal iyo ciyaal yaryar iyo dad waaweynba laga laayay ayaan qofna ka ooyin, uu qof waliba afkiisa xidhay. Waxaan leeyahay iminka waxba inagumay dhicin, dhibaata inagumay dhicin. Madaxweyneheenii baa inoo jooga, Muuse Biixi, dhibaatana inamay helin weli, waxa adinku samaysteen mooyaane. Waa reer galbeed oo oohinta badan aynu iska daynaan leeyahay. Dadkii la laayayba ma ooyaane, Garxajiskiiye ma ooyayaan, oohinta aan iska dayno. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa ciidanka SSB. SSB waxaan leeyahay waa dayr adag. Waxa weeyaan dayrka ay reer Somaliland oo dhan ku dhisan yihiin. Waxa xumaanta iyo dhibku halkay ka timaado dadka ku dayran weeyaan. Habar Jeclo waad garanaysaan, cid waliba way garanaysaa. Waar Habar Jecloy, laydin yeedhi yeedhi maayo, doorashana laydinku yeedhi maayo, idinkoo dagaalamaya doorashada ridi kartaan. Habar Jecloy waa laydin garanayaa, cid idinka horeysa reer Somaliland ma jirto. Reer Somaliland marka laysku wada daro cid idinka horeysa oo Habar Jeclo ka horeysana ma jirto. Habar Jeclo waxaan leeyahay mar walba guulaysta, mar walba qacantiinu ha sarreyso, waxba ma weydaan. Waa idinkaa idinka oo keligiina dagaalamay, keligii waa idinkaa kaga ooyey Daaroodkii. Waar waxa weeyaan intaa iyo inka badan insha Allah waynu samayn doonaa, laakiin doorashadaynu qabsanaynaaye yaan laynaga qashqashin. Innagoo dagaalamayno dayrka adag noo tihiin baanu haddana codaynaynaa. Waxa weeyaan Habar Jeclana ma naxdo mana oydo, waana derbi adag. Waxaanan Ilaahay uga baryayaa guusha inuu mar walba Ilaahay siiyo oo Habar Jeclo guulaysato, oo Ilaahay idamkiisa waxa maaragtay shisheeyuhu ku soo qaadiyo cadowgu wuxuu ku soo qaaday inuu Ilaahay ka qabto. Kelmad baan odhanayaa kale. Waxa weeyaan reer Kulmiye waxay odhanayaan waa cadowga gudaha. Haddaanu annagu cadowgii gudaha noqonno, idinku xaggee tihiin? Cadowga gudaha maad iska saartaan haddii cadowgii gudaha yihiin? Annagu cadowgii gudaha ma nihin, oo reer Wadani cadowgii gudaha maaha. Cadowga gudaha waa la garanayaa. Cadowga gudaha haddii aad doonaysaan waad garanaysaan, laakiin reer Wadani cadow guda maaha. Waxa weeyaan inay yihiin muwaadiniin dalka usoo dhintay. SNM-tan iyo mujaahidiinta iyo adduunka waxaa jirana iyagaa u badnaa. Dhimashaduna iyagunbay ku badnayd. Markii SNM-tiina waxa ay ku badnayd waa Garxajis. Ragga dadka ugu batay ugu badan ee mujaahidiinta ee dhintay ee rafaadena waa Garxajis. War Garxajis markaynu ku sheegno cadowgii gudaha aynu Xamar ku tirino, idinku maxaydu noqon? Waxa weeyaan ma aha cadowgii gudaha ee waxa weeyaan tiirkii reer Sheekh Isxaaq ee Somaliland ee Somalilandirnimada ku dhintay ee aan ahayn cadowga gudaha. Cadowga gudaha ku sheegina ayaan leeyahay reer Somaliland, reer Kulmiyo, waliba reer Kulmiyow, ha ku sheegina cadowga gudaha, hana iska ooyina. Waxa weeyaan guushu waa barcad iyo bermadow, waana sanadka maanta ma lihdin reer Kulmiyowe, reer Wadani baa le. Cabdiraxmaan baa madaxweynaha la saaraya. Ha ooyina maalintaana, ha dagaalamine. Intaad leedihiin Garxajis baa dagaalamaya, Garxajis ma dagaalamayo. Guusha iyo mid walba way qaataan. Doorkii horeba waa ku aayar qaateen, taa ka baxay, mana samaynayaan dhib. Guusha way og yihiin nimankana inay helayaan.